Kulan loogu magac daray dhiirigelinta dhalinyarada oo ka dhacay East London, gaar ahaan Kulan Restaurant. Kulankani waxaa soo agaasimay guddiga isboortiga East London, Maxamed Italia, Cabdiqaadir Ibraahim, Gudoomiye Sandheere, Master Axmed Dey. Kulankani wuxuu u dhacay sida tan.
Maxamed iyo Cabdiqaadir maamulkiisa, wallahi waa unbelievable wallahi. Ya anigoo hadlaayo magaca playerada oo dhinaca playerada aan raacsanahay, ya waa idin mahad celinaynaa. Thank you very much baan idin leenahay, waayo it's not, wallahi it's not easy intaanoo dhalinyaro ah la phone garaynayo, la wacaayo, la isku keenayo, la organize garaynayo. Waxaas waa soo maray. It's a lot pain, pain weyn wallahi. Iyo dharkaan waxaan dhaq, waxaan dhaq maanta dhan. Marka sanka anu midaa idiin sheegaa, xaafadaha kale guddoomiye waxbay leeyihin. Aniga maanta sanka u caleema saarayna guddoomiyaha East London inaan ka dhigano guddoomiyaha East London, ya inuu namatelo East London meel walba sportsa. Hadda ka bacdi dabada ka gala soo baxa leeyahay guddoomiye, meel kasta waa gelayna hadda. Ya marka idinkana wallahi guys, you show a great respect, great, wallahi alcadiim. Waxa weeyaan football brings, mataqaanaa, dadka isku keentaa. Football dadkaad barataa. Hadda markaad eegto inta mahadada Liverpool, Deeqo iyo Xuseen iyo raggan inta wadan ay tageen, they have a friends bay ku wada leeyihiin maanta. Marka isboortiga wato waa saas, qiimahaasuu leeyahay. Waxaan kaloo aan meeshaan dadka dhan ay ilaawayaan waxa waa walaalkay Say More, say no more. Waxa waaye run ahaantii waa legend, laakiin awal north kaloo joogi jiray, laakiin maadaama eastka aan transfer 100 million ka soo bixinay, it's not easy. This is 100 million. Kolleyba North London waxay dhahayaan ma yeelayna, laakiin annaga waa qiyaasanay. Say more ma jirto, no more. Intaad tahay, intaad ka mid tahay xaafadanaad dhisaysaa, tanaad wadaysaa meel walbana. All hadday tahay all school games, meel walba waa tegayna, annagoo isla dhana tegayna oo magacayna muujinayna ya insha Allah. Aad
على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. Horta meesha waxaa la isku guddoonsiinaya koobab iyo waxaa la isku guddoonsiinaya insha Allah. Ciyaartan iyo dhalinyarada la isku keena arrin fiican waaye. Ulajeedada ugu weynna waxaa waaye dhalinyarada in suuqa laga soo xareeyo, dhalinyarada ay dadka weyn akhlaaqda ka qaataan, ay walaalahood ku daysadaan horey, maadaama halkan ay ku koreen. Maasha Allah, wax badanna waa ka soo baxeen oo hadda galabta waxaan fiirinaya safka salaada, wax naga har male salaada maanta caawa wax haray male, maasha Allah. Maalmihii bilowga ragaa hari jiray oo gadaal ku dhuuman jiray, maasha Allah. Marka alxamdulilah, arrin lagu farxa waay, maasha Allah.
Odayaasha sharafta leh, waa mahadsantihiin sida wacan ee waqtiga noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeyo in challenge dambe aan samayn doono, dadku ay wax u tartamaan oo wanaagga laga sii shaqeeyo si uu footballka horumar noogu gaaro, maadaama qaar dadka ay naga helaan si aan uga maseerno annagana aan waqtiga kale saan u gaarno iyo aan waqtigana ilaashano. Oo hadda laba tiim oo waxaan dhisi doonaa oo aada u sarreyso oo joogtana isku garaaci doonto, ayadoon dagaal ku jirin oo layskululeysanayo, la shaacireysanayo, waqtiga la wada qaadanayo. Calafka hadduu ku galo inaad badisidna aad raalli ku noqotid, haddii lagaa badiyana raalli ku noqotid. Marka waxaan jeclaan doonaa wanaaggaas inaan ka shaqeyno oo aan hore usii soconno, meeshaan iyo meel ka sarreysan waan rajeynayna inaan gaarno. Aada u mahadsantahay.
Laakiin mis dhiibaaye seasonka dambe waan rajaynaa inaan top score noqdo, best player inaan noqdo. Sida run ahaantiina waxaan ka codsanayaa all of them, inta ciyaaryaana oo waqtigooda qaaligaana siiyeen oo dulqaadka badanna noo muujiyeen, kii banooniga banaanka soo qabanayo iyo kii dharka soo dhaqaayo, waxa dhan waan soo dhaweyneynaa. Wayaama nin la yidhahdo wuxuu ku fiican yahay dharka inuu qabto, xabashooda wuxuu ku fiican yahay inuu na ilaaliyo bisoolada gadaal ku. Marka sideedaba waa labada nin ee noogu yar waaye ee 20 jirada ah ee banooniga lugta laga faayo. Marka next season waxaan rajaynaa inay cagaha u fadhiistaan. Nin Suluna waa nagu jiraa, waa kabtankayga, macsalow shiidaa waa iska daba. Best player oo macsalo shiid ah. Marka waa mahadsanahay, waa mahadsantii tutigiin. Mahadaan hilmaamay Kama dhacaa la yidhahdaa, lugta maanta dhan weysina. Wareejiyo waa la yidhahdaa. Anwaraa joogo oo dulqaadka dhameeyey, markii dad laga dhaliyo lugaha gacmaha iska jajafanayo. Yaasiin joogo, feerboode la yidhahdaa, dabada dhulka. Yaasiin waa feerboode, dabada dhulka. Marka Kaysaa joogo. Kays waa taqaanaa sidiisaba, waa nin qadka dhax ka ciyaaro, marmaray ka hoos baxa banooni keligiisa tuu dheer iska saaro. Waxaan hilmaamay Deeqo waa joogo. Deeqo laakiin Ingiriiska ku hadlaya, kelmadiisana waa caay, mala soo dayi karo, mala soo dayi karo, sababtoo ah xoogaa waxaa ku jira ogeyn. Abaabina joogo. Abaabina nin oo ciyaar inuu leeyahay, maxay ugu buuqaysaa koobka, maadaama aan u ahay tababarihiisii hore, marka waa igu qaali.
Garoonkan ka ciyaarno oo memberkan ciyaarno. Cabduqaadir walaalkiin wuxuu ku wareejinayaa.
Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa anoo ku faraxsan walaalkay Cabdiraxmaan Liverpool.
Marka koobkan hadda waxaa laigu dhiibay inaan siiyo ninka ugu akhlaaqda badan. Ninkaasna waa Yaasir. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Akhlaaqda keliya ma ninkan waana best striker wey marka, laakiin wax badan la bixiyay, maasha Allah ya. Maasha Allah.
I believe I've been robbed for best player. Maybe next season I'll get it.
Yes. Maasha Allah, maasha Allah. Ay, waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Okay.
Maad.
Legend.
Laakiin maanta waxba igama dhalin, maanta waxba igama dhalin, laakiin la socoyaa.
Maanta laba xabaa leedahay.
Okay, biladaan waxaa siinaa soo dhacay ya raggaan mar hore spiritka. Very. My God! Yeah! والله شعب.